Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha January oo 10, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa fidiyey gogol nabadeed oo uu doonayay markaasi in uu kusoo gabagabeeyey xiisada ka aloosan deegaanka Dacawaley. Qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Hawd ayaa ka hadlay markaasi gogosha uu fidiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, iyo weliba xoog kala duwan oo kasoo baxaya xilligan ayaan eegi doonaa guud ahaanba arrinkaasi ku aadan in lasoo gabagabeeyo dhibaatadii ka dhacday markaasi deegaanka Dacawaley, qaabka loo soo gabagabeynayo, iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba xilligan gogosha uu fidiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo Somaliland waxa ay ka tiri. Iyo dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale markaasi kasoo muuqday warbaahinta isagoo ku sugan beertiisa oo ku taalla markaasi dowladka magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah xubnihii markaasi kamid ahaa dowladiisii ayaa ku booqday markaasi madaxweynaha beertiisa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa kulan xasaasiya oo dhex maray wadanka Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Masar weli markaasi waxay kulamays dabajooga la leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyadoo la ogyahay ama ay soo baxeen warar tilmaamaya in 15-ka ilaa iyo 13-ka bishan ay kulamays dabajooga yeelan doonaan markaasi Soomaaliya iyo wadankaasi Masar. Waxaa kulmi doona, siday xoguhu markaasi tilmaamayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifatax Al Siisi, balse waxaa kulmay saacadihii ugu dambeeyey wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka socotay wadanka Masar. Wixii markaasi dhex maray ayaan eegi doonaa. Iyo Mareykanka dabka xoogan ee halakeeyey oo la tilmaamay markaasi inuu ahaa ama uu yahay ilaa iyo haatan wixii ugu weynaa ee Mareykanku ay indhahooda ku arkayaan. Xaalad aada u adag ayaa ka aloosan markaasi wadanka Mareykanka. Waxaase saacadihii ugu dambeey markaasi qisooyinka aadka looga diiwaangeliyey kamid a dabkaasi xoogan mid kamid a raggii caanka ka ah baraha bulshada ee ku baaqayay in guud ahaanba la baabi'iyo ama la tirtiro marinka Gaza ayaa ku sugnaa markaasi goobta dabka uu ka kacay, waxaana baaba-ay gurigiisii iyo guud ahaanba goobihiisii kala duwanah ee ganacsiga oo markaasi dabku uu baabi'iyey. Isagoo markaasi ooyay ayuu baraha bulshada kasoo muuqday ninkaasi. Waxa uu sheegay ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo colaad xoogan iyo weliba xiisad aada u markaasi daran ay ka jirtay deegaanka Dacawaley, dad fara badan ay ku dhinteen oo ciidamo iyo dad shacababa isugu jira, ayaa waxaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida wararkana soo gaadhay ay sheegayeen in guud ahaanba uu fidiyey gogol nabadeed oo uu doonayay inuu kusoo gabagabeeyey xiisadaasi ka taagan deegaankaasi Dacawaley. Beesha degta deegaanka Dacawaley ayaa kulan ay ku yeesheen Laanqeyrta oo ka tirsan markaasi degmada Xarshin kaga baaqay inay colaadii deegaankaasi ka dhacday lagu dhameeyo qaab nabadeed. Ugaas Naasir Maxamed Xasan Qaalib oo BBC da u sheegay inuu yahay gudoomiyaha beesha degta Hawd ama beesha Arab ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan gogol nabadeed oo markaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu fidinayo. Waxaana uu sheegay guud ahaanba in ay xilligan diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan gogoshaas nabadeed ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu fidinayo ee ku aadan arrinkaasi iyo sidii loo dhammayn lahaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga ayuu ka qaban qaabinaya kulankaasi ay xoguhu nagu soo gaadhayaan si guud ahaanba loo soo gabagabeeyo colaadaasi aadka u xoogan. Wararku waxay tilmaamayeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida dhanka federaalka markaasi iyo wasaare Abiy Axmed iyo xukuumadda markaasi federaalka xubno sare oo kamid ah arrinkaasi ay kala hadleen markii ay yimaadeen magaalada Jigjiga in si deg dega loo soo gabagabeeyo halkaasi iyo dhibaatada ka taagan. Wararka qaarna waxay tilmaamayeen in xubnaha federaalka qeybo kamid ah ay kulan la qaateen beesha markaasi gobolka Hawd iyo deegaankaasi Dacawaley magaalada Jigjiga inay kulan kula qaateen, kadibna markaasi ay u sheegeen in guud ahaanba xaaladaasi lasoo gabagabeyn doono, gogol nabadeedna markaasi la dhigi doono oo arrinkaasi uu soo dhammaan doono, iyadoo markii hore xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dooneysay in qaab markaasi xooga lagu xaliyo deegaankaasi oo ciidamada Liyu Boolisku markaa ay howlgaladooda sii wadaan. Waxaa laleeyahay markaasi waxaa arrinkaasi soo dhexgalay federaalka oo isagu guud ahaanba ku baaqay ama ku amray xukuumadda deegaanka Soomaalida in arrinkaasi lagu dhameeyo qaab markaasi nabadeed oo gogol nabadeed markaasi uu dhigo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Markii hore madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu ku doodayey in ciidamada deegaanka Soomaalida la xasuuqay, islamarkaana ayna suurtagal ahayn in dadkii markaa dhibaatadaasi geystay uu gogol nabadeed la galo oo arrinkaasi uu markaa uu sameeyo. Balse waxaa la tilmaamay in guud ahaanba madaxweynaha deegaanka Soomaalida haatan uu qaatay go-aankaasi oo xagga markaasi federaalka kaga imaaday. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqa markaasi u joogay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa La kulmay dhigiisa wadankaasi Masar, Cabdulmajiid Saqar. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay sii adkeynta iskaashiga dhanka ciidanka iyo weliba ammaanka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, oo haatan leh iskaashi muhiim ah oo ugu horeeya dhanka amniga, ayaa lagu yidhi warka markaasi lagu daabacay. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ka wada hadlay howlgalka cusub ee Midowda Africa ee AUSSOM, kaasoo Soomaaliya ka bilowday 1dii bishan aynu ku jirno ee January, ayna qeyb ka tahay Masar oo iyadoo markaasi horey u muujisay garab istaagga ay markaas Soomaaliya u hayso. Balse Masar waxa ay berihii u dambeeyeyba ka walaacsanayd xaaladda soo korodhay ee Etoobiya iyo Masar inay ka wada qayb qaadan doonaan howlgalka ka bilowday Soomaaliya, kaasi oo Masar markaasi ayna ku qanacsaneyn. Markii horena heshiiska kuma jirin in guud ahaanba ciidamada Etoobiya lagu soo daro howlgalkaasi bilaabanaya. Weli kulamadii ay wadaan iyo qaabkii ay Soomaaliya markaasi ugu qancin lahaayeen in guud ahaanba Itoobiyaanka meelo badan oo kamid a markaasi laga raro oo ay iyagu ku wareegaan qeybo kamid a markaasi Soomaaliya. Waxay codsanayaan markaasi wadanka Masar ama Masaaridu in la dejiyo qeybo kamid a Soomaaliya iyo weliba saldhigyo ay iyagu markaa soo calaamadsadeen ayay doonayaan in la dejiyo Masaaridu, sida warka nagu soo gaadhayaan. Ilaa iyo haatanna markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya uma aysan calaamadeynin Masar inay markaasi meelahaasi ay degaan. Meelahan waxaa la tilmaamay inay xitaa ku jiraan meelaha ay degan yihiin ciidanka Etoobiya ama ay ka agdhow yihiin ciidamada wadankaasi Etoobiya, taasi oo markaa halis keeni karaysa ah isku dhac labada ciidan ee Masaarida iyo weliba markaasi Itoobiyaanka. Balse Masaaridu waxay doonaysaa inay markaasi halkaa ka qaawisto Itoobiyaanka iyo dhaqdhaqaaqooda kala duwan iyo weliba howlgaladooda kala duwan. Wax badan inay ka fahanto ayay doonaysaa markaasi, ama ay wax badan ka barato markaasi Itoobiyaanka iyo qaabka ay howlgalada u sameeyaan. Itoobiyana iyada lafteeda dhufays ayay rabtaa markaasi inay arrinkaa ay ka gasho oo aan xogahooda kala duwan la helin iyo weliba arrimahooda iyo dhaqdhaqaaqooda ciidan inaan la helin ayay doonayaan. Labadan dhinac waxay u muuqdaan in guud ahaanba xilligan ay rabaan in Soomaaliya ay ka dhigtaan markaasi garoonkii ay ku aalamiteen lahaayeen ama ay ku markaasi guud ahaanba tababaran lahaayeen, taasi oo markaa aan Soomaaliya dan ugu jirin in arrinkaasi markaa uu ka dhaco wadankooda. Labadaasi wadan ay iska soo horjeeda dan ahaana inay ku kulmaan markaasi Soomaaliya inaysan wax dana ugu jirin ayaa guud ahaanba la tilmaamay. Dhinaca kale, musiibada weyn ee ka dhacday wadanka Mareykanka ayaa waxaa laga soo tabinayaa markaasi arrimo iyo dhacdooyin aada markaasi caalamka uga yaabiyey. Laba dab oo waaweyn ayaa gubay xaafado dhan, islamarkaana ku barakiciyey kumanaan qof magaalada Los Angeles ee Mareykanka, oo weli markaasi aan si buuxda loo xakameynin. Ilaa iyo haatanna dabku waxaa la tilmaamay in meelo hor leh uu ka kacayo ama uu saameynayo. Dadka deegaanka oo weli naxdin ku jira ayaa bilaabay inay dib uga laabtaan markaasi burburka iyo guud ahaanba dhismayaashoodii burburay inay dib ugu laabtaan ayay bilaabeen. Goobo badan oo kamid ah magaalada labaad ee ugu weyn Mareykanka ayaa u muuqda kuwo cidlo ah, iyadoo dadkii marka halkaasi ku noolaa lagu amray inay ka barakacaan. Qiiq madow ayaa cirka isku sareeray markaasi ama qariyay, urtiisana waxa ay ku faaftay meelo badan oo magaalada markaasi kamid ah. Waxaa guud ahaanba xilligan la tilmaamay in xaalad aada u adag ay ka taagan tahay halkaasi iyo magaalada Los Angeles oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee wadankaasi Mareykanka. Dhacdooyinka aadka ula yaab kale ee la diiwaan geliyay waxaa kamid ahaa mid kamid a dadkii iyagu baraha bulshada aadka uga soo muuqanayay taniyo markii uu bilowday xasuuqa loo geysanayo dadka reer Falastiin ayaa waxa uu tilmaamayay in ay ku faraxsan yihiin arrinkaasi oo guud ahaanba uu soo dhaweynayo in la baabi'iyo deegaanadaasi ama guud ahaanba magaalada Gaza. Balse haatan waxaa gubtay guud ahaanba gurigiisii iyo meelihiisii xitaa shaqada ama ganacsiyadiisii kala duwanaa. Isagoo markaa ilmeynaya ayuuna kasoo muuqday warbaahinta oo guud ahaanba sheegaya inuu waayey wax walba oo markaasi uu haystay. Guud ahaanba caalamka ayaa aada u hadalhayay ninkaasi, hadaladiisii hore iyo waxyaabihiisii hore, iyo sidoo kale waxaa lasi bordhigaya haatan iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Ilaahay ayaana markaasi xaaladaha badbedela. Dabka ugu weyn oo ku faafay 6,900 oo eekar oo kamid ah xaafadaha Pacific iyo sidoo kale meelo badan oo kamid ah magaaladaasi ayaa guud ahaanba burburiyey. Mid kamid ah musiibooyinkii ugu burburka badnaa taariikhda Los Angeles markaasi ayaa loo diiwaangeliyey dhacdadan oo ahayd mid aada iyo aad ay markaasi uga argagaxeen shacabka wadanka Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.